Taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha khayryada. Isku soo baxyadani ayaa ay ku muujinayeen taageerada iyo codka ay la barbar taagan yihiin urur siyaasadeedkani. Taageerayaashani oo sita calanka urur siyaasadeedkaasi kuna dhawaaqaya halkudhigyo iyo heeso ay ku barbar istaagayaan urur siyaasadeedkaasi ayaa isugu soo biyo shubtay fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley. Hoggaanka urur siyaasadeedkaasi ee Gabiley, madax dhaqameed, haween, dhalinyar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobtaasi kala hadlay taageerayaasha.
Aad baa ugu mahadsantihiin fagaaraha sida sharafta leed ugu soo baxdeen. Urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Horseed waxay bahwadaag yihiin xisbiga Kulmiye. Horseed waxay codka siinaysaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi. Ayagana gobolka cagaaran iyo reer Gabileyna waxaa laga rabaa inay codka ururka siiyaan xisbiga Horseed. Marka waxa weeye, waxaan filayaa inay reer Gabiley ballanqaadkaasi fulin doonaan sidaanu aanu uga baranay reer Gabiley. Weliba dee Gabiley waxaa lagu sheegaa Ohio. Ohio waxaa jirta gobol la yidhaha Maraykanka Ohio, gobolkay taageerto, xisbigay taageerto ayaa soo baxa. Marka kaalin weyn way kaga jirtaa Gabiley markay noqoto xagga codaynta iyo doorashooyinka, waayo lama yaraysan karo 88,000, 88,000 oo cod weyn.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta urur siyaasadeedka Horseed oo ah ururada muwaadiniinta ah ee uu wato Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Dirawal, oo ahaa birlabtii SNM ka soo qayb qaatay halgankii dheeraa ee dalka lagu xoreeyey. Waxaan leenahay, Mujaahid Cabdilaahi, ku soo dhawow gobolka Gabiley. Gabiley waa kuu diyaar, Gabiley waa kuu diyaar. Waxaanu leenahay, haddaan nahay reer Gabiley, waxaan codka siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, codka madaxweynaha. Waxaan leenahay ururada maanta, ururada qaarkoodna waa huwan, qaarna waa Somaliland. Inta Somaliland hala taageero, xisbiyada Somaliland hala taageero.
Waxaan aynu maanta taageerayna, taageero ku soo baxnay Cabdilaahi Iimaan Dirawal. Waxaan idiin sheegayaa qori la furto oo laga furto nimankii ciidamadii waxaa ugu horreeyey Muuse Biixi Cabdi oo Maroodijeex, gobolka Maroodijeex ninkii ugu horreeyey qori furta Muuse Biixi buu ahaa. Togdheer wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey Maxamed Kaahin. Anigu ninkii ugu horreeyey qori Ceergaabo ka furtay baan ahaa. Waxaa kaloo maanta caddaynayaa saanadii ugu horreysay ee ciidan waxaa qaaday Yaxya Xaaji Ibraahim Warsame ee gaadho Ceergaabo. Waxay dhaafi weyday Gaashaamo iyo Daroor bay dhaafi weyday. Marag baa laga ahaa, Ismaaciil Xaaji Nuur baa la ii marag ahaa ilay Gaashaamo dhaafi weyday.
Waxaa mustaqbalkooga la doonayey quruxda iyo sharafta iyo ammaanta aynu maanta ku joogno khayriyada oo aan jiri jirin markaanu annagu joognay waa la helay. Maanta cid baa inaga carqaladaynaysa, waa ururada huwantaa. Waa inaynu indho dheer u yeelannaa dumarka sharafta leh, odayaasha, carruurta, qof walba waa inuu ilkiisa ilaalo ka noqdaa. Codkeenna xisbi ururkana waa inaynu siinaa mujaahidka qaaliga ee Cabdilaahi Iimaan Dirawal. Codka madaxweynahana Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa inaynu siinaa. Gabiley, reer Gabiley, ballanteennu sawtaa ma aha?
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa maalintii mujaahidiinta, sow ma aha? Maanta waa maalintii mujaahidiinta. Anigana mujaahid baa dhalo, maanta waan dhaawanayaa. Waxaan leenahay oon idiin sheegayaa, waxaan koob iyo laba iyo mar labaad iyo saddexaad ba idiin sheegayaa, ayaynu u hiilinaynaa. Codkeenna yaa leh? Innaga yaa ina badbaadin kara? Yaa ina badbaadin kara? Ayaa ina badbaadiyey? Mujaahidiintu baa ina badbaadisay, soo maaha? Waar maanta mujaahidiintaan u hiilinaynaa, huwan uma hiilinayno. Huwan ha iska carowdo, huwan ma rabno. Dadka Xasan Sheekh Shariif darta wax ugu soo sheegayo ma rabnaan leeyahay, ma rabno.
Guulaysato xisbiga Horseedna ha guulaysto. Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha reer Gabiley ee xafladda sida fiican uga soo qayb galay. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa kaloon xaggan taageero mug iyo miisaanle uga taageeraynaa, anigoo ku hadlaya afkii xogeyaha gobolka Gabiley ee xisbiga Horseed, Cabdilaahi Dirawal. Mujaahidkaasaynu isku ognahay, ninkaa tacabka waddanka geliyey ee waxa badan ee kaynta inoo galay baynu isku ognahay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.